Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Laakiin warka ugu weyn cayaaraha saaki wuxuu yahay Leo Messi waa dhaawacmay xalay, odaguna gacanta wax ka soo gaarin oo odagu dhaawac baa ciyaarta looga saaray. Dhaawaciisu markii hore waxaa la malaynayay inuu micnaha mataqaana iska fudud yahay, laakiin dhaawac odagu waxaa la ogaaday inuu garoomadu kaga maqnaan doono muddo 3 isbuuca. Taas waxay ka dhigan tahay Leo ma ciyaari doono kulanka weyn El Clasico, waa uu seegayaa ninka gaaban ee Messi. Leo markaa Leo waa dhaawacmayo, anu waan la yaabayo Leo markuu Messi dhulka ku dhacay. Dadka qaar waxay isleeyihin ar Messi cabada isboboojeenaya, ma sidii ciyaartooyga qaar kubadda cagta isturtuuraya. Warkaas waxaas ma yaqaana, kaas waa daacad, kaas waa iska daacad maskiina, asagu isma tuurtuuro, waa daacadoo dadka haddii la taabtay wareejinaya ma ahane qaladka uu abuuraya qofka kale sida jaale iyo roose loo siiya ma aha. Asaga waa u dhashay inuu nin mataqaanaa garoonka ku dhaqan wanaagsan uu ahaado, weliba ma aha nin jila markii la dilo. Hadda xalay oo kale wuu dhulku ku dhacay. Dadka qaar malaha waxay malayn karayeen armuu istuuriya isleeyihin, ninkaas dabeen iskuma tuuro. Hadduu dhaco aragto run uu dhacay, hadduu jiftad aragto run buu jiiftay. Xalay dadka qaar ba waxay islaayeen odagu yaaqaay waxa weeyaan asaga yacni armuuba isruuxaynayaayo sidii ciyaartooga kale uu roosay iyo wax qalqaalinaya lisleeh. War odagu hadduu jeefto waa ninkan waa daacad maskiin maqaarkaas unba iska ciyaara, yacni kubadda un bariixa. Odagii gacanta laga duuduubay, waa soo noqon kari waayey. Marka hadda waxaa la xaqiijiyey oo Barcelona ay xaqiijisay Leo inaanu ciyaarayn Clasicoda soo aadan. Waxaanay Barcelona ay sheegeen muddo 3 isbuuca odag inaanu ciyaaruhu soo ag istaagi karin. Tan waxay ka dhigan tahay kulanka Inter Milan ee Champions League isbuuca loo balansan yahay odagu wuu seegayaa, sidoo kalena wuxuu seegayaa kulanka Clasico iyo kulan kalaba. Marka Ilaahay oo Real Madrid usoo gurmaday ya ebela Real Madrid laga yaabanaayo ilmihii yare Levante garaacayaan. Marka Real Madrid waxaan leeyahay Ilaah baa usoo gurmaday, maxaa yeelay cunugaa gaaban iyo Barcelonada hadday isu qabsadaan Real Madrid malaha waa loo yaabi lahaa. Maxaa yeelay hadda odagiyaa ka maqnaa Cristiano, in Ronaldo ay tabayana waa la dareemaya, waa kaa ilmihii yaryar xitaa kama badin karaan Real Madrid malaha. Marka waxaan leeyahay ninkoo markuu weerarsan yahay, ya ninkoo markuu aad isugu weerarsan yahay, Ilaaha meel kale wax ugu bixinayo. Marka waxa weeyaan ninkoo jabkiisane ninkoo farxadiisa weeyaan. In ay Barca hadda weyso Messi uu dhaawac ka soo gaaro, Real farxadeeda weeyaan. Ebele Real Madrid taageerayaashooda ay dhahayeen Ronaldo maqan yaaqay, maxaan ciyaarta ka fiirsanaynaa, gaabkii ay nagu haystaan san yeelaynay lahaayeen. Malaha Real Madrid ilaah usoo gurmadayo xaalkay hadda taagnayd oo Messi oo Barca ay haysato maayo ma xamili karin, waar cunuga ma loo dhawaa karaya gaabka. Labadii daqiiqo waa 25-kii daqiiqo ugu horreeyay cayaarta intaanu dhaawacmay Messi, kubad qurux badan oo uu Coutinho siiyey iyo kubad uu la dhaafay difaacyada uu si qurxan u dhaliyey, kaas xujo u ah. Kaas Madrid waxbana kama qaban karin, waana kooxda ugu jecel yahay Real Madrid oo goolal fara badan buu ku shubay. Marka Leo waa dhaawacmay, waxaa hadda la ogaaday inaanu odagu ciyaari doonin cayaaraha kane soo aadan. Oo goormay ahayd markii ugu dambeysay ee Ronaldo iyo Messi aanu ciyaarin kulanka Clasico, Ronaldona la waayo Messina la waayo? Waxay ahayd sanadii 2007-dii bay ahayd. 2007-dii baa ugu dambeysay Clasico oo Ronaldo la'aan oo Messi la'aan ah. Marka Clasico cimaamad ma laha, cimaamadii Clasico waa beeshay. Kulankii aanu tirinaynay muddada dheer, Clasico 10-aa ka dhiman, Clasico 8-aa ka dhiman, Clasico bilaa ka dhiman, Clasico 2 bilbaa ka dhiman, Clasico waa soo dhowdahay. Elbiriqsiga iyo sikinada la tirin jiray sanadkan aad uma cimaamad badna, iyadoo ay Axadda soo aadan ciyaarayaan 6:30 maqribnimo iyagoo cayaaraya, haddana kulanku waa barax, cimaamad ma lahan oo kulankii waa la barxay, waa iska barxan yahay oo waxuu noqday kulan aan ash ahayn buu noqday, oo kulan aan Messi loo hayn oo Ronaldona loo helin. Labada laacib ee koonka ugu fiican ayaana bahdilay oo marada ka riday oo sharaf beeli ku riday oo xiisihii ka qaaday kulankii weynaa ee Clasico. Labadoodu waa labada nin ee koonka ugu fiican, sanadkanna waxay xiisaha beeliyeen kulankii Clasico ee weynaa. Ronaldo waaba tegayba, Messina maanta waxaba u sheegayaa kulankaa dhaawac dartii u sheegayaayo. Marka Clasico sanadkan labada oday ma ciyaarayaan. Ogow markii ugu dambeysay oo labadoodu aan u ciyaarin Madrid iyo Barca waxay ahayd December 2007-dii bay ahayd, oo markaas oo ay Barcelona line-upka ugu soo bilowdeen Valdes, Abidal, Marquez, Carlos Puyol, Gabriel Milito, Deco, Xavi, Andres Iniesta, Yaya Toure, Ronaldinho iyo Samuel Eto'o. Halka Madridna maalinka safkooda ay ugu soo bilowdeen raggii u ciyaaray ka mid ahaa Iker Casillas, Gabriel Heinze, Fabio Cannavaro, Sergio Ramos, Pepe, Lassana Diarra, Wesley Sneijder, Julian Baptista, Ruud van Nistelrooy, Raul iyo Robinho. Marka 2007-dii baa ugu dambeysay.
In mataqaanaa labadu nin ee weyn ee Messi, Ronaldo classic aanba lagu dhex arkino. Marka 14 sano oo uu Messi la joogo kooxda Barcelona, Leo laba Clasico ayuu seegay oo aanu u ciyaarin kooxda kubadda cagta Barcelona bay noqonaysaayo, laba Clasicood bay noqonaysaa. Ogowna Clasikooyinka uu Leo ka maqnaa Barcelona marna maynu adkaanin. Ogow mar baad soo dhihi doontaayo, markaasna bedel buu kusoo galayo habeenka kaayo Neymar iyo Suarez ay howshaba qabteen. Marka Messi mar buu Clasico ka maqan yahay, waa markii labaad, laba jeer ayay hore u dhacday Messi oo Clasico ka maqan Barsho inay adkaan kari weydo. Mid ka mid a waxay ahayd cayaartii 2006dii Frank Rijkaard uu watay, gool iyo goolka ku dhamaatay, Camp Nou ka dhacday. Leo Messi ayaana 26 gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka kane ee El Clasico, waxaanu kaga sareeya dhanka goolasha Alfredo Di Stefano iyo Ronaldo oo iyana 18 gool ka dhaliyay taariikhda kulankan. Marka Clasico ninka ugu goolasha badan ninka gaaban ee Messi buu ahaayo, 26 gool haddaba ka dhaliya kulanka kaayo. Marka waa kaayo Clasico sanadkan nah ma lahno, yacni cusbihii dhanba waa laga qaatayo. Marka kolley unba ma loo cimaamadi karo, wallahi in loo cimaamadi karinba. Ya Messigii hadda ayaa xoogaa yar la dhahaya, isaga hadduu jooga yaa iska roroon yahay, roronoogii xataa waa laga qaatay kulankii. Marka labada nin ee adduunka ugu fiican kulankii adduunka lagu jeclaa xiisihiisa waa lumiyeen. Marka Messi ma ciyaari doono Clasico sida ay ugu badan tahay, siday Barsha ay xaqiijisana odagu waa seegayaa saddex ciyaarood oo soo kusoo fudlay kooxda kubadda cagta ee Barcio. Marka waxaan leeyahay Real ilaaha usoo gurmadayo, xilli xun buu ninka ka jabayo, safiil malaha u mahad celiso ninkan inuu jabo u ficneedo. Cunuga gaaban lama hor istaagi karin oo Barcelona dhinacyada ka raacayso, idinkoo xaaladda ku sugan Ronaldo idinka maqan yahay, kolley waanunu qaban ka lahayne. Marka waa kaayo Barsha iyo Real 28-ka bisha October, no Messi no Ronaldo, kulanka Clasico labadu nin ee weyn markii ugu horeysay baana lagu arkayn tan iyo 2007dii. Galab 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 kale kuday iyaga isahma. Barsho waa galab galab, yacni kuwa liita weeyaan markuu Messi ka maqan yahay, Realna waa kuwa liita markuu ka maqan yahay Ronaldo. Marka isku day laba galab galab iyaga isahmaye, haba isku dhibtoodaane. Wallaahi kolley waan arki doonaa, kolley Barcelona Messi wadan, Ronaldo oon wadan, Real Ronaldo wadan markay ciyaaraan kolba cidda laga badi doono awood way siman tahay. Ahay Cusmaan Qabaarkiina iyo Kutiinkiina iyo maxaa la radaaye Busquetskiina iyo Suarezkiina la imaada, ayana way ku isansaynayaan, iskaynayaan, maxaa la radaaye Benzemaynayaan, beelaynayaan. Malahaba Real Madrid mayba saas ku roron tahay isleeyahayba. Kolley Barsha waan arki doonaa. Kolley Cusmaan Dembele aad uma mu roroona, Coutinho ugu ron, isna marmar waa iska waxismaya halkaa, laakiin Benzema edab darna ku jiro, waa edab dare, edab daro weyn ku haya Barcelona, yacni dhibay mar walba waa ka dhalinaya isaga. Beelkaasoo kale waa hadda koor keligii baa la ciyaaray, orod buuna ku jeexay iyagoo dhan. Kolley Barshaayo waa ilaah baanu arki doona, ilaah baa jooga, kolley waan arki doonaa. Haddaba Messi oo xalay daqiiqadii 26aad cayaartu laga saaray imise kulan ayuu seegayaayo? Waxaanu seegi karayaa kulan La Liga ah, laba kulan oo Champions League ah iyo hal kulan oo Copa del Rey. Aba wallahi mashaqo weeyaan, yaa laba kulan Champions League ah Inter hadoo dhaaftay ma haddana kulan kale waa jirito maya yaqay. Barcelona waan ognahay annaga yaaqu xalay markuu odagu baxay kadib ciyaartu waa cimamad beeshay. Yaaqay Barcelona kuma fiicna odagaas, waa barteen Barcelona dhiigga waxay ku shaqeeyaan ninkaas gaaban ay ku shaqeeyaan. Hadduuba ninkaas ka maqan yahay Barsha waa loo yaabaa. Anu ben idima sheegayo ciddaas Madrid waa laga arkay inay Ronaldo u xiisayaan, waa laga dareemay. Idinkuna wax ma dhaantiin ayaga. Messi la'aana alla shimeed Barshay ka weynaatee Messi ma ka weynaan kartaanba. Cunugaa gaaban ma ka weynaan karta Barcelona. Cunugaa la'aantiis inay socon karayaan, midkaa gaaban la'aantiis inay socon karayaan, rag iska celis gooni weeyaan. Wixii rag iska celis waa gooniyo. Ma midka gaaban, ma midka gaabanan arkay shaqa kuma laha iskama nimankaa la'aantiis kaas ma noolaan karayaane, kaas la'aantii maba noolaan kartiine. Waa yahay, waan arki doonaayo. Marka sida u badan tahay Messi waxa uu seegayaa cayaaraha kan ee kale ah. Wuxuu seegayaa ciyaarta Inter Milan isbuucan, wuxuu seegayaa kan Real Madrid ee 28-ka bishan, wuxuu seegayaa kan Copa del Rey ee Cultural, wuxuu seegayaa kan Rayo Vallecano ay la ciyaarayso Barcelona 3-da November. Xitaa wuxuu seegi doonaa kulanka Inter Milan iyo Barcelona ee lugta labaad buu seegayaayo 6-da November. Xitaa wuxuu seegi karayaa kan Real Betis ay la ciyaarayaan 11-ka November. November 11-keeda wixii ka dambeeya malaha Messi inuu soo noqdo waa suurtagalo. Laba ciyaarood Inter oo Champions League ay tahay, hal Clasico, war Barshay waa lagu yaabaa.
In Barcelona iyo Real Madrid ay ciyaaraan El Clasico iyadoo aanu ciyaarayn Messi iyo Cristiano Ronaldo waxaa ugu dambeysay sanadii 2007-dii. 2007-dii bay ahayd markii ugu dambeysay oo Ronaldo iyo Messi aan lagu arkin Clasico. Ya yani markaasna Ronaldona ma joogin Real Madrid 2007-dii, Messina yani isaguna waaba dhaawacnaaba. Marka ciyaarta 28-ka October ee 2008 bishan la ciyaari doono waxay noqon doontaa Classicadii ugu horeysay oo Barca iyo Real Madrid ay ciyaaraan iyadoo aanu ciyaarin Messi, Ronaldo, labadooda aanu ciyaarin tan iyo December 2007-dii. 2007-dii markii ugu dambeysay oo Ronaldo iyo Messi aan ciyaarin Clasico la ciyaaro, waxaa badisay Real Madrid, waxayna ku adkaatay 1-0, waxaana goolka dhaliyay maalinka Julian Baptista, laacibkii hore Arsenal, Brazil. Wuxuuna ahaa laacibkii madoweysada soo marsan jirayo yaa iska caylnaayo qatarka ah. Yaa Baptista ayaa ku jakaareeyey Barcelona ku wax kaleeyey maalinka. Marka Barcelona Camp Nou xataa lagu soo garaacay berigii. Markii ugu dambeysay marka oo Real Madrid iyo Barca ay ciyaaraan Messi, Ronaldo aanu ciyaarin, 2007-dii bay ahayd. Camp Nou baa lagu ciyaaray, Real baana ku adkaatay 1-0. Baptista baana goolka ciyaartu dhaliyo.